Waxaa si weyn u gilgishay dareenka bulshada Soomaaliyeed kadib xarig fool xun oo magaalada Jowhar lagu geystay wariye Shariif iyo marwadiisa. Arrintan oo ka turjumaysa takoor, dulmi iyo ku xadgudub xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Xariggan oo lagu sheegay in ay horkacayeen kooxo siyaasiyiin ah oo xilal sarsare ka haya Hirshabelle kana soo jeeda beesha Xawaadle, waxa uu noqday tusaale kale oo muujinaya sida awoodda dowladeed mararka qaar loogu adeegsado cadaadis ku salaysan qabiil, muuqaal ama asal halkii ay ku adeegsan lahaayeen ilaalinta sharciga iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Shariif waxaa loo xiray su'aal aan sinaba u waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo tan dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Sidee ayaad u guursan kartaa gabar Xawaadle ah adiga oo ka soo jeeda Jareerweyne? Waxaa naxdin leh in dad sheeganaya diin, dhaqan suuban iyo Soomaalinimo uu ku ad adag yahay faquuqa ku salaysan qabiilka iyo midab sooca. Dhacdadanna waxa ay si cad u muujisay in weli qayb ka mid ah bulshada ay ku dhex nool yihiin aragti keentay dhimasho, dhaawac, barakac, khilaaf iyo tacadiyo qarniyo soo jiitamayay. Warbixinno iyo warar culculus oo ka imaanaya degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay tilmaamayaan in madaxda sarsare ee Hirshabelle aysan si buuxda uga warqabin dhacdadan ka dhacday saldhigga degmada Jowhar. Kiiskan murugsan ee lagu xiray wiilkan dhallinyarada ah ee ka soo jeeda beelaha Jareerweyne iyo xaaskiisa oo si sharci ah isku guursaday waxa uu noqday mid si hoose loogu maamulayo faham qabiil oo aanan la jaanqaadi karin dastuurka dalka, shareecada Islaamka iyo mabaadi'da xuquuqda aadanaha. Ereyadii lagu yidhi weriye Shariif waa kuwa dhaawacaya bani'aadamnimada. Waxa uu la kulmay amar ah gabadha noo fur, balse jawaabtiisa degganayd waxay ahayd: soo ma ahi qof Muslim ah oo Soomaaliyeed ah, islamarkaana gayaankeeda ah. Balse halkaasi waxaa lagu celiyey ereyo quus ah oo ah jareer baa tahay. Dhanka kale, gabadha oo iyaduna lagu cadaadinayay go'aan ka dhana rabitaankeeda ayaa lagu yidhi ninkan waa lagaa furayaa, balse waxa ay si cad u tiri waan jeclahay ninkayga, meelna ugama fogaanayo. Waxaa cad in aysan jirin sabab sharci ah ama diini ah oo wiilkaasi loogu diiday guurka. Cudurdaarka keliya ee muuqdana waa in uu ka soo jeedo beelaha Jareerweyne.
Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursadaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Takoor noocan oo kale ah waxa uu ka hor imaanayaa xeerarka caalamiga ah, qiyamka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhisan isku duubni, sinaan iyo guur sharci ah oo ku salaysan isu raalli ahaanshiyaha. Weriye Shariif oo ka soo jeeda bulsho muddo dheer wajahaysay takoor dhinaca qabiilka iyo midabka, maanta waxa uu muddo 4 maalina xabsi ugu xiran yahay xaq uu leeyahay oo ah in uu guursado qof uu jecel yahay oo isaga la mid ah muslimnimo, Soomaalinimo iyo bini'aadamnimo intuba. Dhacdadanna waxa ay soo bandhigaysaa dhibaato ka weyn labada qof ee la xiray, waxaana ay soo iftiiminaysaa in faquuqa qabiilka uu weli saldhig ka yahay go'aamada qaar ee lagu gaarayo xarumaha dowlad goboleedyada.